Dhakhaatiirta International Hosbital ayaa maanta gargaar degdega oo caafimaad noocyadiisa kala duwan ah u sameeyey in ka badan 450 qof, kaasi oo ah daawada iyo eeguduba bilaash uguna sameeyeen dhakhtarka guud ee degmada Salax. Gargaarkan caafimaad ayaa kusoo beegmayay xilli xaalada abaareed ay ka jiraan dalka Somaliland. Ugu horre waxaa halkaasi ka hadlay Doctor Cabdixaliib oo ah mas-uulka ugu sarreeya International Hosbital, waxaana uga warramay ujeedadan caawimada caafimaad.
الحمد لله، احنا كمستشفى الدولي بهرجيسة نقوم بالقوافل الطبية للمناطق النائية وللفقراء المحتاجين من أهل هذه البلاد الطيبين الذين لا يستطيعوا أن يصلوا إلى المستشفى ويتحملوا الأعباء والمصاريف المستشفى، فنذهب إلى هذه الأماكن. والحمد لله هذه القافلة 27 لأماكن مختلفة في صومالي لاند، إحدى أهداف هذه المستشفى. الحمد لله اليوم نأتي بتسع تخصصات مختلفة: بطنة وجراحة ونساء وعيون ومسالك وجلدية وتخصصات المختلفة، إضافة إلى المعمل وإلى الصيدلية. يتم الكشف على أهل هذه البلاد مع توزيع الأدوية عليهم واستخلاص بعض الحالات التي تحتاج إلى عمليات ليتم عملها تباعا بعد القافلة. ونشكر كل القائمين وكل المنظمين وكل الذين ساعدوا لإتمام هذه القافلة، ونتمنى أن تتبع هذه القافلة بقوافل أخرى لهذه المنطقة وأهل هذه المنطقة الطيبين، وأيضا لمناطق أخرى من أهل صومالي لاند.
Cabaas Cabdiraxmaan Ismaaciil, agaasimaha guud International Hosbital, iyo Ibraahim Guure, maamulaha hay'adda African Relief, ayaa si faahfaahsan uga hadlay gargaarkan kala duwan ee ay bixinayaan.
Salaxley oo ay tahay mar labaadkii aan ku soo noqonnay isla adeegan hadda maanta aan qabanayno oo aan u qabannay 1000 xaaladood wax ka badan oo isugu jira 10 takhasus oo kala duwan. Ilaahay mahaddii, waxaa maanta noo suuro galay in beeshino badan oo halkan ku soo barakacay oo meelo kala duwan ka yimid aan wax ugu qabanno. Kuwii halkan wax loogu qaban kari waayna dhakhtarka loo xawilo. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa dadka runtii gacanta weyn ka geystay ee garab taagan ee dhakhtarka halkan kusoo xidhayna. Waxaan leenahay Allah idinka jasaaysiiyo sida wanaagsan eed ugu xidhan tihiin ummaddiina. Waxaana runtii ka dhakhtar ahaan International Hospital aanu mar walba bulshada Somaliland la garab taagannahay wixii khibrad iyo aqoon aanu hayno inaanu meel kastoy tahay aanu tagno, insha Allahu tacaala. Runtii gacmo furan baan leenahay, ku soo dhowaada mar walba halkii lanooga baahan yahay, goobtii lanooga baahan yahay waanu taagannahay, insha Allah. Allah ha ka jasaaysiiyo dhakhaatiirta maanta. Waa Ilaahay mahadii runtii in doctor 30 sano khibradeed leh oo 30 years khibraddaa ku shaqaynayay inuu maanta barta bilaash ugu shaqeeyo dadkeenii aan heli jirin takhasuskaas. Run ahaantii dadkan halkan kula kulannay nooc kasta iskugu jiraan, kama sheekayn karno, qalbigaa kaa xanuunaya, laakiin Ilaahay baa mahad leh haddii maanta aynu bartaa ku helnay. Aad baan idii salaamayaa. Asalaamu calaykum.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo mas-uuliyiin kala duwan oo u mahad celiyey 10-kan dhakhtar ee ka socda International Hosbital gargaarkan bili-aadanimada ah ee ay bixinayaan.
Alxamdulilah, thanaa lilah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Marka hore dadka mas-uuliyiinta iyo salaadiinta iyo madaxda ka socota isbitaalka International iyo deegaanka Salaxley iyo kulligii, salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii farxad weyn bay noo tahay, aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa Doctor Cabdilxaliim iyo waxa weeye madaxda kale la socota Mustashfa Adduwali fi Hargeysa. Waxaan aad iyo aad runtii uga markhaatinahay oo arkaynaa runtii shaqadaa fiican ay ka qabteen deegaanka degmada Salaxley iyo hareeraheeda. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa iyagana guud ahaan waxa weeye hay-adaha kale samafalka ah ay ka mid tahay xarunta agoonta Kuwait iyo dadkii kale la socday ee qeybta ka qaatay hawshan ee raashinka bixiyey iyo biyaha, waxa weeye abaartii iyo hawshii halka loo yimi wax ka qabtay. Cisbitalkan Internationalku runtii wuxuu ka qabtay baahi weyn oo ay qabeen dadka reer Somaliland ayuu wax weyn ka qabtay, hadday tahay shaqada joogtada iyo adeega ay u hayaan dadka ku nool caasimadda Hargeysa iyo hareeraheeda, iyo hadday tahay waxa weeye arrimahan kale dheeriga samafalka ay ku imanayaan deegaamada ka baxsan caasimadda.
Degmadan Salaxley iyo hareeraheeduna runtii baahi weyn bay u qabeen. Maantana waynu arkaynaa runtii culayska ka jira. Aad iyo aad baanu runtii arrintaa uga mahadnaqaynaa. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa mas-uuliyiinta cisbitalka Salaxley ee iyaguna waxwey shaqada halkan joogtada uga haya, iyo dhallinyarada dhakhaatiirta ah ee iyaguna mutadawiciinta ah ee uu ka mid yahay Dr Axmed Maxamed Shiciir, oo runtii aan aaminsanahay inuu yahay nin dhallinyaro ah oo wadaniya, oo waxa weeye halkuu ka abbaari lahaa shaqooyin iyo wax isaga soo gala keligii, inuu xoogga saaray inuu cisbitalkan uu dhabar adeygay, uu shaqo joogtaa ka hayo, isagiyo ragga kale la shaqeeya had iyo goore yimaadaba. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Runtii halkan waxaanu saaka ku aragnay baahiye kala duwan iyo waxa weeye wax ay qabaan dadka halkan ku dhaqan iyo cisbitalkan iyo deegaankaniba. Insha Allah waanu gaarsiin doonaa wasaaradda caafimaadka ee cisbitalka, waxa weeye madaxdiisana aad baanu isula fadhiisan doonaa, iyagana aanu runtii uga wada hadli doonaa sidii labada dhakhtarna runtii ay u wada shaqayn lahaayeen. Mar labaad iyo mar saddexaad baan u mahadnaqayaa salaadiinta iyo dadka iyagu hawshan isu soo xilqaamay. Waa mahadsantiin, wasalaamu calaykum. Ilaahay.
U baahan xanuunada kala duwan. Sagaal dhakhtar baa noogu yimi, sagaalkaa dhakhtar oo u qabtay dad iminka ka badan 450 qof ku daweeyey halkan, oo aad iyo aad dadku ugu baahan yahay. Waxaanu aad iyo aad uga mahadnaqaynaa dadka ay daweeyeen, waxay u baahan yihiin u keeneen. Waxaanu halkan ugu mahadnaqaynaa oo jooga agaasimayaashii dowladda oo ka socda. Waxaan leeyahay oo aan ka codsanayaa qoladan International Hospitalka inay si ka gacan dhow dadka kale ay ugu shaqeeyaan noola shaqeeyaan, oo yacni waxaanu leenahay annagu waanu idinka dhownahay, isku xaafad baynu nahay, isku deegaan baanu nahay. Sidaa darteed sidii hore ka dhow inaad noola shaqaysaan.
African Relief Committee iyo dhakhtarka weyn ee International Hospital oo maanta deegaanada Salaxley iyo degmooyinka hoos taga ee ka fuliyey adeeg caafimaad, oo sidaa la sheegay sagaal doctor oo mutakhasisaad gaara ay dadka daweynayaan, dad 1000 ku dhow, sidoo kalena biyo raashin ku qaybinaya. Arrintaasoo runtii wax weyn ka taraysa dhibaatadii caafimaad iyo baahidii deegaanka ka jirtay, maadaama abaaro baahsani jireen. Annagoo Ilaahay ka baryayna subxaana wa tacaala inuu roobkiina siiyo raxmaadkii. Had iyo jeer abaaruhu waxay wadaan cudurro. Abaaraha waxaa ka dhasha cudurro iyo baahiyo kala duwan. Waxay ka mid tahay in gurmadadii dowladda iyo shacabku iyo hay-adahoo isku dhafani ay dadka tabaalaysan u gudbinayeen. Abaartana dadka reer Somaliland waxay ku ogaadeen, waxaa la ninna intuu kuu jiro kuma soo dhaafo. Hay-adihii Qaramada Midoobay ee gaalada ahaa runtii ee dalka inta badan joogay aad iyo aad baa runtii looga dhaqaaq wanaagsan yahay. Kuwii Carabta ka wanaagsan oo meel walba maraya oo dadkii la tacaadufaya. Iyagu waxay qabteen ilaa hadda si fiican umaanaan arag. Waxaanu iyagana ugu baaqaynaa inay dadka soo gaadhaan wixii taakula ay mar kaloo kalaa dadka wax loo taraa, kol hadday humanitarian iyo waxaa sheeganayaan inay dadka iyaguna wax la qabtaan baanu usoo jeedinaynaa. Doctor Cabdulcaliim iyo dhammaan dhakhaatiirta iyo guddida iyo
Lajnat Ifriqi lilqaasa oo uu hogaaminayo Ibraahim Guure iyo cidda la shaqaynaysa. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa dhakhaatiirta International Hospital ka socota ee uu hogaaminayo Doctor Cabdicaliim, adeegan hufan ee ay u qabteen dadkooda, oo goobtii 27aad ee Somaliland u qabtaan, ay sidan oo kale qaafilo ugu baxaan, ay dawadii iyo baadhitaankii iyo qalliin wixii u baahdaba ay siiyaan. Ilaahay waxaan subxaana wa tacaala uga baryayaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro maalinta aan maal iyo ubatoona waxba tarahayn. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan nooga baryayaa abaaraha inuu inaga soo jebiyo wakhtigan adag aynu ku jirno. Ilaahay unbaa laga bixi karaa baahida oo baasaa inaga saari kara baahida. Ilaahay baynu baryaynaa subxaana wa tacaala. Ilaahay baynu gurmad weydiisanaynaa. Ilaahay baynu gurmad ugu yeedhanaynaa. Ilaahay baynu xaggiisa u jeesanaynaa. Dadkana waxa u habboon, Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa "Doqoni way qufacdaa, laakiin halka laga raacay ma garatee", inay u noqdaan Ilaahay si Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu soo naxariisto. Waxaa kaloo dadka la habboon ugu habboon inay isu naxariistaan si Ilaahayna ugu naxariisto subxaana wa tacaala. Waayo Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay, markaa dhulka isaga naxariisataan ayaa Ilaahay idiin naxariisanaya, samada idinka naxariisanaya.
Shicibka kala duwan ee maanta lagu daaweynayay cisbitalka degmada Salaxley kuna daaweynayeen dhakhaatiirtan International Hospital ayaa dhankooga uga mahad celiyey daaweyntan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadal badan odhan maayo anigu. Waxaan u mahadnaqaynaa bulshadan, hay-adahan private-ka ah ee sida iskooda iyagu isu soo maamulay, ee aan dawli ka soconin, ee u gargaaray ummaddan aadka u liidata. Aad baan u soo dhow.
Dhakhtarrada noo yimi maanta waanu mahad celinaa bilaashka ah. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa sidaa wax noogu qabteen.
Anigoo ah Faadimaaw Aadan, Dawadaa bilaashka ah naloo keenay, Carab iyo shicib ummadda noo sida. Salaadkii duhur oo bacadka aanu taagannahay, abaaraha dadkaa noo soo gurmaday ee na gacan qabtay ee saaka walaalahayaa, waanu u mahad celinaynaa. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Iyagana Allaha ka jisaay siiyo, annagana dawo caafimaad Allaha naga siiyo. Maxay rabta? Xanuunka layga baadhay waxa weeye curuuqda, guntiqabadka, dhabarka, jilbaha, gondaha weeya. In da wax laysiiyey, waxa laysiiyey inay dawo ii noqonayaan kalena Allaa.
Waayahay, waxaa layga baadhay indhaha. Indhaha markii layga baadhayna dawaa laysoo siiyo. Dhakhtar kale waxaa layla tag farmasiiga. Kan dhakhtarka waxna siiyeyna waa u mahad celinaynaa, Ilaahay baa mahad leh.
Ma aha markii koowaad ee ay yimaadaan degmada Salaxley dhakhaatiirta International Hospital una sameeyaan gargaarkan caafimaad oo bilaasha.